أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ولا يخفى أن الإسلام اليوم يواجه أشد الهجمات شراسة، فالنصرانية واليهودية والملاحدة اتفقوا على اختلافهم على الكيد للإسلام والمسلمين. Cashar hore aan soo qaadanay kelima oo ku jirtay uma wasala aljumuudu waltaxajuru waltaqawquc. Taqawqucaas waa gooni ugo ama gaar u istaag macnaheeda. Sheekhu wuxuu yidhi ma qarsoona islaamku maanta inuu qaabilahayo weerar midka ugu daran xagga xumaanta. Nasraaniyada waa kirishtanka, yahuudiyada iyo malaaxidada, qolooyinka diin ba aan haysan oo aan ilaahiyo midna oggolayn. Ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa ikhtilaafihim, kala duwanaantooda la jirkeeda waxay isku waafaqeen cala alkaydi lilislaami waalmuslimiin, in la hagardaameeyo oo la shirqoolo islaamka iyo muslimiinta. Waxa uu noo soo tilmaamaya sheekhu wax macno badan aan lahayn muslimiinta gudahooda dadka xarakaadka sheegta inay ka dhexayaan oo loogaga mashquulay muhiimaad weyn oo in laga fikero ay tahay. Hebel waa gaal, hebel waa muslim. Mashaa'ikh waaweyn oo dunida soo martay oo manhajkooda in la qoonsaday ay muuqato, in lagu mashquulo wax aan islaam waxba u tarayn. Hadda hebel hadduu gaal ahaa, hadduu muslim ahaa, wax islaam hadda macno u leh waxaasi ma ahane, waxaa muhiimka ah oo taagan oo islaamka dhibaatada ku ah in laga fekero ayaa munaasib ah. In laga fekero waxaa diidanna waxaa ugu badan waa xarakaadka islaamka gudihiisa isku duubnidii diiday, iswaafaqidii, aragti isugeysigii diiday, oo markaad dhan u fiirido aad isleedahay shan waaba la wada shaqeeyaaho qolyaha kore iyo raggaani aad iyo aad waxaad moodaa in xiriir uga dhexeeyo, maadaama hadda kuwana si bareera islaamkii usoo weerareen, kuwana islaamkii inuu inta isku duubmo gaalada wax iska yidhaahdo aysan marnaba ogolayn. Wuxuu leeyahay sheekhu ma qarsoona islaamku maanta inuu qaabilahayo weerarada ugu daran xagga xumaanta. Nasraaniyada, yahuudiyada, malaaxidadu dhammaan ayagoo ay isku diin iyo aragti ahayn waxay isku waafaqeen islaamka iyo muslimiinta in la hagardaameeyo oo la shirqoolo oo meesha laga saaro. Wa min almacluumi ana hiqala alislaami wa kahaafatahu taqacu fii qaaratay Ibriiqiya wa Aasiya. Waxaa laga wada warqabaa oo la ogyahay culayska islaamka culays iyo miisaan iyo muggiisu laba qaaradood inuu ku badan yahay, qaaradda Afrika iyo qaaradda Aasiya. Walihaada fainahu tajrii xaaliyan bidahaa'in wa samtin muxaawalatan lililtifaafi xawlahu wa takhliisihi shay-an fa shay-an tamhiidan lilqadaa'i calayhi. Sida awgeed labadaa qaaradood islaamka xooggiisu maadaama uu ku sugan yahay, tajrii xaaliyan haddeertan waxaa soconaysuu sheekhu leeyahay bidahaa'in tab iyo wasamtin sharqan la'aan, waxaa hadda u soconaysa muxaawalatun isku day lililtifaafi hareereyn la isku dayo xawlahu islaamka hareerihiisa la hareereeyo, iyo wa taqliisihi in shay islaamka la ururiyo shay-an fa shay-an, wax yar wax yar in loo soo xanjeero loo soo ururiyo, tamhiidan lilqadaa'i calayhi, iyadoo loo gogol xaarahayo islaamka in laga takhalluso oo meesha laga saaro.
Bizacmihim, sida ayaga ay la tahay, de Islaamka Ilaahay uuna damaano qaaday inuu ilaalinahayo, waana jiri doonaa, laakiin ayagu juhuudda iyo dadaalada ay bixinahayaan waa dadaallo ay ugu talagaleen Islaamka inay ka takhalusaan. Naahiika camaa yajrii min muxaawalaati lixtiwaa'i almuslimiina almuhaajiriina aw alwataniyiina fi Oroba walwilaayaat almutaxida alamrikiya. Adiga waxaa kugu filan oo aad ku dareemi kartaa xamlada iyo weerarka khatarta oo Islaamka lagu hayo markii aada iska dhaafto waxyaabaha dhacahaya oo isku dayo ah muslimiinta in la hareereeyo, muhaajiriinta oo markaa magangelyadoonka ama kuwa maaragtay waddanka u dhashay oo Yurub iyo America ku sugan. Waxaa ka dhacahaya iskaba dhaafe qaaradda, labadaa qaaradood oo Islaamku uu ku badan yahay, waxaa lagu hayo oo isku dayo ah Islaamka in laga faramaroojiyo aad iyo aad u fara badan yihiin. Fa fii Ibriiqiya yasilu cadadu almutafariqiina lilnashaadi altansiiriyi fi lqaarati ilaa akthara min 100,000 munasirin. Qaaradda Afrika qolooyinka u howldaayey tiradoodu waxay gaaraysaa nashaadka iyo dhaqdhaqaaqa gaalaysiinta ah, kirishtaamaynta ah, dadka u howldaayey tiradoodu waxay gaaraysaa qaaradda ilaa 100,000 wax ka badan. 100,000 oo kirishtaannimo aqbashay ama qaatay wax ka badan ayaa qaaraddaa dadkeedu ay gaarahayaan. Yatacaawanu macahum 6 malaayiina musaacidiin, waxaa caawinahayoo garab taagan 6 malyan oo caawiyayaal ah. Wayablugu cadadu almadaaris allaahutiyati litakhriiji alqasaawisati waalmunasiriina almaxaliyiina akthar min 500 madrasa. Dugsiyada iyo iskuulaadka wuxuu leeyahay lagu barto mabaadi'da tansiiriga si ay u soo saaraan aqoon-yahano dad ah iyo dad dacwada ka shaqeeya kirishtaamaynta ah oo weliba dibadda maahanee gudaha qaaradda ku sugan, waxay gaarahayaan dugsiyada 500 oo iskuul wax ka badan. Bilidaafati ilaa cadadin kasiirin min almacaahid altacliimiya, markii lagu daro tiro fara badan oo macaahidda waxbarashada ka mid ah oo yasilu ilaa ciddati aalaafin, isna gaarahaya ilaa dhowr kun, fii mukhtalifi takhasusaati taabica lilkaniisa. 100,000 waayahay, macnaha kumanaankaas dhowrkaas kun, wuxuu leeyahay waxa ay ka shaqeeyaan culumta maadiga takhasusaadkooda kala duwan, waxaana ay ka tala qaadataa ay daba joogtaa macaahiddaasi kiniisadda. Waqad aqaamat alirsaalaat altansiiriyatu akthara min 500 mustashfan wa abnaa'u lmuslimiina aladiina yashruf. Wuxuu leeyahay fariimaha kirishtaamayntu ama dadka la diray wax inay kirishtaameeyaan waxay gaarahayaan, waxa ay sameeyeen 500 oo isbitaal wax ka badan ayay sameeyeen. Wa abnaa'u lmuslimiina aladiina yashrufu almunasiruuna calaa tacliimihim balaga akthara min 5 malaayiina daalibin. Awlaadda muslimiinta ama dhasha muslimiinta oo ay kor joogaan nimankaa kirishtaameeya, tacliimtooda ay kor joogaan oo gacanta ay ku hayaan, waxa ay gaarahayaan 5 malyan wax ka badan, 5 malyan oo arday wax ka badan. Wuxuu leeyahay watabanaa munasirun beljiikiyun waaxidun, kirishtaameeye beljiika ah oo keligiisa waxa uu xaraystay ciddata aalaafin, dhowr kun oo min alatfaali dhasha ah, almuslimiina ee muslimiinta oo fi Soomaal. Hal nin oo beljiiki ah oo kirishtan ah waxa uu xaraystay tiro badan oo awlaadda muslimiinta ka mida oo Soomaaliya ku nool. Wankhafadat nisbatu lmuslimiina fii Kamlaawi, muslimiinta nisbadooduna hoos ayay u dhacday sida Malaawi oo kaleeto. Muslimiintii 70% ahaa waxay u dhaceen ilaa 30% fii fatra zamaniya qasiira, waqti aan dheerayn amaan badnayn yaa kirishtaamayntu intay xushay yaa boqolkiiba nisbadii 70% ay ahaayeen waxay tageen 30%. Wa tarfacu lkaniisatu fii Ifriqiya shicaara ikhlac canka alislaama nakhlac canka alfaqra. Wuxuu yidhi kiniisaddu waxay kor u qaadaa oo ka samaysan ama ka shaqeeya qaaradda Afrika Halkudhegga ah islaamnimada iska xayuubi oo iska siib, faqriga aan kaa siibnay. Islaamnimada iska siib oo ka dhex bax, faqriga aan kaa siibnay. Waqad xadada caama hay 2000 litusbixa gaalibiyatu sukaani Ifriqiya min almasiixiyiina. Wuxuu leeyahay waxa uu xadiday sanadkii 2000, waxa uu xadiday ama uu qorsheeyey manhajka tansiirigaahi in ay noqoto dadka Ifriqiya ku nool badankoodu inay noqdaan masiixiyiin ayay xadideen. Wa khilaala jawlati baaba alfatikani allatii zaara fiiha bacda duwali alibriiqiyati adlaa nahaaran jihaaran bitasriixi lisuxufi yadlubu fiihi min alcaalam almasiixiyi an yatacaawanuu liwaqfi almadi alislaamiyi. Wuxuu yidhi baadariga fatikaaniga ah oo dowladda kirishtanka raggooda ugu waaweyn ka mid a allatii wuxuu leeyahay wareeg iyo kormeer uu samaynaya ninkaa kirishtaanka ah oo baadariga, wareeggaas oo uu dhexdiisa ku booqday dowladaha Ifriqiya qaarkood, adlaa nahaaran qaraar waxa uu soo bandhigay jihaaran si cad bitasriixin lisuxufi, shir jaraa'id oo ugu talagalay jaraa'idka ayuu si bareera dharaar cad wuxuu ku yidhi hadalkan yadlubu fiihi min alcaalami, isagoo caalamka ka codsanaya almasiixiya, caalamka kirishtaanka, an yatacaawanuu inay isu kaashadaan liwaqfi almaddi alislaamiyi, faafitaanka islaamka in la joojiyo oo meesha uu joogo inuu kasii hoos maro maana hore usoo sii dhaqaaqay. وفي زامبيا تلعب المؤسسات التنصيرية الدولية دورا كبيرا في احتواء اللاجئين الأنغوليين البالغ عددهم 80,000 في لواجالا على الحدود الزامبية التنزانية ولوساكا. ويلاحظ أن عدد اللاجئين في مختلف دول العالم بلغ 13 مليون لاجئ، بالنسبة للمئة 70 منها مسلمون. Wuxuu yidhi Zambiya mu'asisaad ayaa, wuxuu leeyahay mu'asisaadka kirishtaameeya waxay cayaarahayaan, wuxuu leeyahay weliba dawliga ah oo caalamiga dowr weyn ayay cayaarahayaan si markaa loo ururiyo dadka magangelya doonka ah oo angooliyiinta ah oo tiradooda ay gaarayso ilaa 80,000 meesha la yidhaah Luwagola oo xuduudda Zambiya, Tanzania iyo Lusaka ku taalla. Wayulaaxadu ana cadada allaaji'iina fii mukhtalifi duwali alcaalam, waxaa la milicsanahayaa oo ilqoorka laga fiirinahayaa dadka magangelya doonkaa tiradoodu caalamka dowladihiisa kala duwan in ay gaarahayaan 13 milyan oo laaji inay gaarahayaan. 13kaas milyan qiyaas miawiya markii lagu sameeyo 70% waa muslimiin. Kaas magangelya doonka oo dunida iska dhiibayo baxahaya 70% waa muslimiin, 30ka kalena waa diimaha kale. Wa fii caami 1978 sanadeedii caqada fii wilaayati Colorada mu'tamarun, uqida fii wilaayati Colorada mu'tamarun dama 150 min qaadati tabshiiri tansiiriy nasraaniy, wa kaana mawduucuhu tansiir almuslimiina fi lcaalam. Sanadkii 1978 wilaayada Colorada waxaa lagu caqido oo lagu sameeyey kulan, kulankaasoo isu keenay 150 qaadada hogaamiyaalka, wuxuu leeyahay gaalaysiinta iyo kirishtaamaynta, 150 ragga ugu cadcada ayaa kulankaasi uu kulmiyey. Waxaana kulankaasi looga hadlayay muslimiinta caalamka in kirishtaan laga dhigo. Qudimat fiihi casharatu daraasa fii axwaali lmuslimiina, waxaa lagu soo qadimay mu'tamarka 10 daraaso oo arrimaha islaamka caalamka ku tacalluqa, ayadoo la barbar dhigayo awdaacda nasraaniyada, kiristaamayntu sida ay tahay ayadoo la barbar dhigahayo. Walam tuclim nataa'ij almu'tamari biistithnaa'i aliclaan can inshaa'i machadin yusamaa Zuwaymir liltabshiiri bayna almuslimiina fi alcaalami, warasada lihada sha'ni 1000 milyoon dollar warusid. Wuxuu yidhi mu'tamarka nataa'ijtiisa anaa fadhiga ama kulankaas waxaa ka soo baxay lama caddaynin oo bannaanka lama keenin, markii laga soo reebo In la iclaamiyey ama la sheegay machad in la sameeyo, machadkaasoo lagu magacaabo Zuwaymir, machadkaas oo loogu talagalay muslimiinta in lagu kirishhtaameeyo caalamka ku sugan. Machadkaasna waxaa loo diyaariyey ilaa 1000 malyan oo dollar, 1000 malyan oo dollaraa loo diyaariyey. Wa fii Nigeria akbaru baladi muslimin fi Ifriqiya, id yabluqu tacdaadu lmuslimiina fiihi 120 milyan nasama, waladii yatacaradu litarkiizi mukasafin qaamat munadamatu Christian Association of Nigeria. Wuxuu yidhi Nigeria waa bilaadda muslimiinta Africa bilaadda ugu waaweyn, maxaa yeelay dadka muslimiinta oo ku nool tira ahaan waxay gaaraan 120 milyan oo qofood. Waa beled u bambaxahaya si aada iyo aada culus oo mug iyo miisaan leh salka in loogu dhigo kirishtaamaynta. Munadamada Christian Association of Nigeria waxay u istaagtay bitawxiidi ila alhay-aati walmujtamacaati almasiixiyati fii itaarin waaxidin. Waxay u istaagtay hay'adaha iyo jamaacaadka kirishtaamaynta garoon in la isugu keeno, walitacmala biusluubin jadiidin, iyo si ay ugu shaqaydo hab cusub oo yatakhallasu fii nashri kutubin, habkaas cusub oo u xuubsiibanaya kutub inuu baahiyo, nusakha muxarafaat, qoraallo la khalday oo qur-aanka inay baahiyaan ayay ka shaqaynayaan, wa jaclihaa takhdumu maa yarjuuna, iyo in laga yeelo qoralladaas waxaa iyagu ay rajeynayaan wax u adeega. Warakazuu bidaati cala shimaali annayjeriyi, waxay si toosa salka u dhigeen, wuxuu leeyahay, waqooyiga Nigeria, mithlu Barnu wa Kanu wa Saktu, sida magaalooyinkaas oo kale. Wa tucrafu quwatu hadihi lmunadama, munadamadan awooddeeda waa la garanayaa, idaa calimta annahaa bacatat majaanan, haddii aada ogaato inay lacag la-aan ku bixisay bicadadi 15 milyoona nusqa, 15 milyan oo nusqo oo min axadi hadihi lkutubi, kutubtan wuxuu leeyahay midkooda qur-aankan lagu cayaaray iyo qoralladan la khalday, cadad intaas ah, ilaa mindaqati Bootiji faqad, meesha ama goobtaa Bootiji la yidhaha keli ah, markii aada ogaato inay u dirtay 15 milyan oo nusqo, waxaad ogaanaysaa dadaalka ay meeshaa ku hayaan. Wa tutbacu hadihi lkutubu biluga alcarabiya, kutubtaanna waxaa lagu daabacaa luqada carabiga, luqadda ingiriisiga iyo luqadda hawasaha iyo fuulaaniga iyo kuulaaniga. Munadamadan waxay iska leedahay idaacad la dhegaysto gaar ahaan oo ayada gaar ku ah. Waxaa kaloo ay leedahay idaacadda mariyadaah oo rasmiyadaah oo dawligana waxay ku leedahay saacad barkeed ayay ku leedahay maalin walba. Wakadalika taquumu biinshaai almalaaji, sidaasoo kale waxay u taagan tahay inay samayso meelo dadka qaxootigaa lagu xareeyo, waixtidaani abnaa'i alfuqaraa'i, fuqarada dhashooda meel lagu xanaaneeyo, iyo waitaami almuslimiin. Waxaasoo dhanna waxaa loo yeelahayaa dadkaas islaamka in laga faramaroojiyo ayaa la rabaa. Kambala, caasimata Uganda, iftutixa markazu litansiiri, waxaa laga sameeyey xarun kirishtaamayn biishraafi munadamatin tansiiriyatin, xaruntaasoo ay maamusho amay ka warqabto munadamo kirishtaamayn ah oo manhajka kaathooliga qabta. Ta'asasat fi lwilaayat almutaxida alamrikiya, munadamadaasi waxaa saldhigeeda ee fariisinkeeda asalka uu yahay dhulka Maraykanka ayay ka samaysantay sanadkii 1967. Wayaqacu bilqurbi min almakaani aladii buniya calayhi almasjid, meesha wuxuu leeyahay lagu dhisay munadamadaas, meesha ay markaska ku samaysay waxaa ku dhow, ayuu leeyahay, masaajid weyn oo caasimadii horeeto ku yaalay. Wayajuubu lmunasiruuna alghaabaat, qolooyinkaa kirishhtaameeya waxa ay meeraystaan oy dhex xulaan ay ku socdaan kaymaha iyo wasuhuula, dooxooyinka alwaasica ee ballaaran, libati shirkihim, gaalnimadooda si ay u baahiyaan, iyo wadalaalihim, lunsanaantooda. Wayastanicuuna, waxay samaysanahayaan asmaaa ibriiqiya, magacyo afrikaan ay la baxayaan, wa aasawiya, magacyo eeshiyaan ay la baxayaan, kamaa xadata fi Senegaal, sida Senegaal ka dhacday, id wujidat munasiraatun, waxaa la helay gabdho kirishhtaameeye oo orobiyaatu Yurub ahoo orobiyaatulmansha, asalkoodu uu yahay iyo abuuristiisu Yurub ay tahay, weli jinsiya iyo jinsiyadoodu, oo yaxmilna asmaa'a mithla Faadima, xambaarsan magacyo sida Faadima Injaabi, Maryama Faal, Caaisha waayahay oo kale Jafti.
Wayadhabna maca nisaa'i, magacyo gabdho muslimaad ay la baxeen, gabdhaha muslimaadkana way raacaan ilal aabaari, ceelasha, albaciidati, fog ayay u raacaan, lijalbi ilmaa'i, si ay biyo uga soo qaadaan. Wayakhrujna macahunna, wayna la baxaan, lilixtidaabi, si ay xaabo ula soo guraan. Wayanshurna baynahunna, dhexdoodana waxay ku faafiyaan, almasiixiyata, kirishtaamaynta almushrika daala. Fii, wuxuu leeyahay, Guyana yatacaradu lmuslimuuna, waxay u banbaxayaan, liashaddi anwaaci tafriqati, kala qaybinta meesha ugu daran, noocyada midda ugu daran, addiiniya iyo waduquudaat alinsaaniya, iyo cadaadiyaalka bani aadamka. Kow, lifitnatihim can diinihim, si diinkooda looga fidnaayo. Wa asdara wasiiru lmaaliya, waxa uu soo saaray wasiirka maaliyadda fii Fiji qaraar ayuu soo saaray, go-aan, liidlaaqi yaddi waayaha munadamati raahibaati alkaathooliyati oo munadamati waayaha ansiba alkaathooliya wahayati luweyba albarostaniyati walhay-ati alcaama lilkaniisati alugandiyati fi Fiji litaxqiiqi barnaamijiha atansiiriya fi muslimiin Fiji. Wuxuu leeyahay meeshaa la yidhaha Gooyaana muslimiintu waxay u banbaxayaan kala geyn diineed midda ugu daran iyo cadaadis bani aadamnimo midda ugu daran si looga fidnayo diinkooda. Wasiirka maaliyadduna wuxuu soo saaray oo magaalada wasiirka ka ah qaraar ayuu soo saaray. Qaraarkaasoo wuxuu leeyahay munadamada ruhbaanta baadariyaalka munadamadooda gacmahooda in la fasaxo oo kaathooliga, munadamada ansiba alkaathooliya, hay-atu luweyba alborostaniya, alhay-a alcaama lilkaniisa alugandiya, kulli hay-adahaas in la fasaxo, faraha laga qaado oo Fiji ku sugan, si markaa barnaamijkooda kiristaamaynta ay u xaqiijiyaan muslimiinta Fiji ay saa ugu xaqiijiyaan. Watattafiqu munadamatu Lowtaraan liligaasati dawliya, munadamada Lowtaraan oo gargaarka caalamiga ku shaqo leh, wuxuu leeyahay waxa ay waafaqaysaa 7 malaayiina dollar tunfiqu miya. Munadamada, wuxuu leeyahay, Lowtara oo gargaarka caalamiga u sugnaatay waxay bixinaysaa 7 milyan oo dollar sanad kasto calaa mashaariica mashbuuha, mashaariic xun oo Ifriqiya laga fuliyo ay ku bixinayaan. Waqad akada Thomas Rawnish, ninkaas wuxuu leeyahay waa maamulaha farciga oo munadamadu ay iska leedahay, waxa uu adkeeyey oo uu xaqiijiyey 87% xoolahaas inuu ka yimaado min dariiqi alkanaa'isi fii Amriika, waddooyinka kiniisadaha inuu ka yimaado, kiniisadaha Maraykanka wax laga soo aruuriyo inay yihiin. Yunfiqu minha 30 malaayiina dollar calanan, 30 malyan oo dollar oo tiradaa ka mida si bareera ayaa loo bixiyaa. Walbaaqi yukhasasu lilacmaali waayaha siriya, inta kaleeto waa 23da kaleeto kharajkaa malyan waxaa lagu bixiyaa shaqooyin hoose oo aan laga wada warqabin oo qarsoon. Waqadamat waraqatu camalin, wuxuu leeyahay, fi lmu'tamari alqowmiyi litajdiidi almasiixiyi fi lkaniisati alkaatholiyati wa maqari imaatatihi addaa'imati fi Newterdam bilwilaayaati almutaxida alamriikiya, wa huwa min akhdari almu'asasaat altansiiriyati fi alcaalam. Wuxuu leeyahay warqad shaqo ayay soo qadimtay kulankii qowmiga ahaa ee loogu talagalay kirishtaamaynta in la cusboonaysiiyo kiniisadda kaathooliga ah iyo ammaanadiisa joogtada meesheeda oo meesha la yidhaha Newterdam oo Wilaayaadka Mutaxidada Amriikiyada ku taala. Warqaddaas ayay soo qadimtay. Mu'asasada warqaddaas soo qadimaysana, wuxuu leeyahay, mu'asasaadka kirishtaamaynta caalamka kuwa ugu halista badan la ayay ka mid tahay, allatii asbaxat min alkahrati walintishaari baxaysu yascubu xasruhaa. Munadamadaasi waxay gaartay xagga farabadi iyo faafidda heer, wuxuu leeyahay, in la tira koobo aysan suuroobaynin. Saafirat alhuwiyati xiinan, ayadoo hadafkeeda bannaanka la soo istaagaysa mar, wa mustatiratan biasmaa'in wahmiya, mararka qaarna magacyo aan la aqoonin isku qarinaysa, xiinan aakhara taxta cunwaani tansiir, ayadoo tusmada ay isticmaalayaan iyo shaqadoodu ay tahay kirishtaamayn Nigeria. Wudica fiiha, wuxuu leeyahay, ragbatu lmu'asasaati altansiiriyati bilinfiraad bilqaarati alifriiqiyati wa tansiiriha bilkaamil. Wuxuu leeyahay waxaa lagu dejiyey mu'asasada mu'asasaad kirishtaamayn ka shaqeeya in markaa aada loo xiiseeyo, gaar ahaan Qaaradda Afrika mu'asasaadka ka shaqeeya iyo sidoo kale muslimiintooda in la gaalaysiiyo si kama dambaysa. Wa taquumu alkaniisa alcaalamiya almadcuuma, kaniisadda caalamiga ah ee wuxuu leeyahay laga taakuleeyo Yurub ta galbeed iyo America, waxay u istaagaysaa biwadci lkhidadi, kaartooyin in la sameeyo, wa tanfiidiha la meelmariyo, litansiiri almuslimiina, muslimiinta si loo kirishhtaameeyo, walwathaniyiina iyo kuwa gaalada kaleeto ah, wa dukhuuli cabra baabi almajaacaati, iyo in laga soo galo albaabka gaajada, in laga soo galo oo meeshaa loo soo maro, iyo waqilati alamdaari, roobyarida albaabkeeda. Meeshaas cagabardaa ka jira, gaaja ka jirta, ha lagu baxo, dhaqaalaha la geeyo, waddadaasaa loo soo maraa. Walumiyati iyo aqoon darrida, walmusaacadaati iyo caawiyaalka, xarakaati salaam iyo dhaqdhaqaaqa nabadgelyada. Waxyaabahaas ayaa loogu marmarsiyoodaa oo loo soo maraa, fikradahaasana lagu hoos wadaa. Wanaahika can idaacati almasmuuca, adiga wuxuu leeyahay waxaa kugu filan idaacada la maqlo iyo midda maryada oo telefishinka ah oo tansiiriga ah oo kirishtaamaynta ka shaqayda, allatii takaadu tuqadii mucdama arjaa'i alcaalam, idaacadaas oo sigaysa caalamka dacaladiisa inta ugu badan inay daboosho oo kulli ay gaarsiido oo masiixiga aan ahayn. Wabilidaafa ilayha faqad qarara alfatikaan, intaa waxaa dheeri ah Fatikaan waa dowladda kirishtanku inuu fariisiiyey binaa'a maxadatin kabiiratin lilbathi fii kaafati anxaa'i alcaalam, xarun weyn in la sameeyo oo caalamka dacaladiisa lagu baahinayo kirishtaamaynta, tacaaliimta injiilka awalkaa, waana noocii ugu horreeyey oo dunida wuxuu leeyahay laga sameeyo, iyadoo la isticmaalayo saddex dayax gacmeed, alaqmaaru sanaaciya saddex ka mida. Mashruuc mutakaamila udliqa calayhi ismu lwumi, mashruuc kaamila oo magacaa loo bixiyey 2000 ayaa la diyaariyey libathi khitaabaati albaaba, odaga wuxuu leeyahay baadariga ugu weyn kiristaanka hadalladiisa si loo baahiyo, tabshiiri nasraaniyi iyo bishaaraynta kiristaanka loo nisbeeyey. Wabilmuqaabili waxaa barbartaa yaalla fa ina shirkatan wuxuu leeyahay lubaat asuhyuuniya, shirkaddaa wuxuu leeyahay lubaat oo yahuuddu iska leeyihiin, taxarakat didda mashruucin, waxay u dhaqaaqday mashruuc ka hortegiisa oo taqadamat bihi cadadun min adduwali, ay ku dhaqaaqeen tirooyin dowladaha carbeed ka mida, bacda itisaalaatin mukasafa, xiriiro culus wuxuu leeyahay kadib, maca dowlati Sierra Leone, dowladda Sierra Leone lala xiriiro, min ajli alxusuuli cala almuwaafaqati, si loo helo waafaqidi liiqaamati maxadatin idaaciyatin, waddankaas si loo helo inay ku waafaqaan kiristaanka xarun idaacadeed in laga sameeyo magaalada, bian qadamat caradan munaaqidan lisaalixi jamciyatin ingiliisiyatin bimuqaabilin maadiyin muqri, in ay badeeco inay qadimto oo markaa ka hor imaanahaya jamciyadda Ingiriiska wuxuu leeyahay waxaa dantooda ah, ayadoona ku bixinaysuu leeyahay maadi aad iyo aad u guubaabinahayo oo aad iyo aad loogu dhaco. Wayashhadu junuudu Suudaan, junuubu Suudaan wuxuu leeyahay koonfurtiisu waxa uu la kulmayaa tadafuqan kabiiran, duulduul fara badanoo min acdaa'i almunasiriina alqaadimiina, acdaadi almunasiriina, qolooyinka kiristaameeye tiradooda ah, alqaadimiina soo gelaya, min anxaa'i alcaalami ka soo gelaya, mithlu Suweyd walnorwiij waalalmaaniya alitixaadiya, sida waddamadaas oo kale. Walilkaniisati alkaathooliyati bihi cadadun, kiniisadda kaathooligaana waxaa ugu sugnaaday waddanka koonfurta Suudaan cadadu sittu midraaniyaatin, waxaa ugu sugan tiro lix wuxuu leeyahay wadaadadooda ka mid ah, wa 60 markazan iyo 60 xarumood oo tansiiri ah, wa 200 kaniisatin iyo 200 oo kaniiso, ilaa jaanibin 21 markazan, 21 xarun dhinacooda oo loogu talagalay wacdiga irshaadka. Wa ushiica mu'akharan, dib waxaa laga baahiyey, ana alkaniisata fi ljanuub, kaniisada waayahay koonfurta ku taala, manacat idlaaqa alasmaa'i alislaamiya, inay diiday magacyada islaamka in loo adeegsado cala alatfaali, carruurta, wa tatashadadu fii muxaarabati alluga alcarabiya, waxayna aad iyo aad ugu dadaalaysaa luqada carabiga inay la dagaalanto. Wayarsudu cumuuman mablagu 20 balaayiin dollar litansiiri saliibiyi sanawiyan. Wuxuu leeyahay wayursadu cumuuman, guud ahaan waxaa loo diyaariyey mablaqu 20 casharati balaayiina, 10 bilyan xoolo gaarahay, 10 bilyan oo dollar xoolo gaarahaya oo loogu talagalay tansiirka saliibiga sanawiyan, gaalaysiinta ama kiristaamaynta mactabka ku salaysan sanadkiiba.
Wayatacaradu lmuslimuuna, muslimiintu waxay u banbaxayaan, fii Sri Lanka lixamalaatin sharisatin, weeraro aad iyo aad u kharaaro foolxun, lifitnatihim can diinihim, si diinkooda looga fidneeyo. Wa fii wuxuu leeyahay Qudaata, meeshaa Qudaata la yidhaha, alatii kaanat dowlatan muslimatan, ahayd dowlad muslima, bilkaamili, si buuxda, xukum ahaan iyo shacab ahaan, qarnigii 11aad ee hijriga ilaa qarnigii 1700 milaadiyada, cindama اxtalathaa Tayland, Taylanda markii ay qabsatay oo ay la wareegtay, muslimiintu waxay u banbaxayeen lixamalaatin xamalaati idaabatin, inqilaab weeraradooda oo fi lmujtamaci taylandiyi, mujtamaca taylandiga wuxuu leeyahay dhexdiisa ahaaday, albuudiyi ee ictiqaad. Yufradu calayhim, dushooda waxaa lagu qora lagu xukumayaa alkitaaba biluga taylandiya, luqada carabiga in laga leexdo ee wax lagu qoro ay noqoto dukumentiyada luqada taylandiyada, ciwadan can luga malaawiya, luqadda malaawiga iyadoo bedelka alatii tuktabu bilxuruufi alcarabiya, luqadaas oo xuruufta carabiga hijaa'iga isticmaasha. Wa biha alaalaafu min alalfaadi alcarabiya, luqadaas waxaa ku sugan kumanaan erayo carabeed ah, oo intaa waxay ka urinayaan diinkii luqadiisii inay tahay. Wayushatituuna fii mukhtalifi arjaa'i Taylanda, waxay kala geynahayaan Taylanda dhinacyada dacalladeeda kala duwan ayay kala geynahayaan, liyansahiruu, si ay u dhalaalaan, fi lmujtamaci albuudiyi, mujtamaciga buudiga dhexdiisa si ay u dhalaalaan, alwataniyi. Wa fii Indonesiya wudica mukhadadun lijacli caamin, Indonesiya waxaa la dejiyey kaarto taariikhda markii ay milaadiga 2000 caama alqadaa cala alislaami fiiha. Waxaa la dejiyey ayuu leeyahay mukhadad iyo kaarto si sanadka 2000, wuxuu leeyahay, looga dhigo sanadkii islaamka dhulka Indonesiya islaamkiisa looga takhallusi lahaa. Kow, meesha la yidhaha Qalbiin waxaa lagu dilay ayuu leeyahay 100,000 oo muslim wax ku dhow. Filibiin, koonfurta Filibiin.